Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doonno cadaadiska siyaasadeed ee saaran guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyadda cadaadiskaasi siyaasadeed cidda iska leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed wuxuu siyaasadda soo galay xilligii madaxweynaha uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa dadka si weyn ay u barteen kadib doorashadii 8-da Febraayo. Taabit wuxuu ka mid ahaa xubnaha kaambeenka doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida weyn ugu qayb qaatay, waxaana kadib laga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Muwaadinka xil loo dhiibo waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadkiisa. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed wuxuu isbeddel la taaban karo xagga amniga ah, isdhexgalka bulshada iyo weliba horumarinta magaalada caasimadda ee Muqdisho uu sameeyey intii xilka uu ka hayay gudoomi ama uu ahaa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Laakiin waxaa hadda muuqata in Taabit uu saaran yahay cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya xubno iskureer ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa wada dadaal ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ay hantaan gacan ku haynta dalka, laakiin waxaa ka hoos shaqaynaya xubno isku haysta inay yihiin golihii sare ee gacaanka, dhammaanna waxay isku reer ay yihiin Madaxweyne Farmaajo, waana xubnaha hadda ku dheggan Taabit Cabdi Maxamed ayagoo taageero ka helaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba xubnahan iyo xilalka ay hayaan ayaan idiin soo gudbin doonnaa, kuwaasoo gebi ahaanba la wareegay taladii madaxtooyada Villa Soomaaliya, waana xubnaha hadda damacsan in xilka ay ka qaadaan guddoomiyaha sida sharciga hadda xilka u haya ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Kani waa Cabdishakuur Cali Mire, waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Mariixaan, gaar ahaan reer Siyaad, wuxuuna ka mid yahay xubnaha la wareegay talada madaxtooyada Soomaaliya. Siyaad Maxamuud Shirwac waa qunsulka Sacuudiga, waxaana dhowaan loo magacaabay rabaa taliyaha immigrationka, waa Dhulbahante. Cabdirasaaq Shawle waa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, qabiilkiisana waa Leelakase, wuxuuna ka tirsanaa ururkii Al-Ictisaam ama Al-Itixaad, wuxuuna ka mid yahay xubnaha la wareegay taladii Villa Soomaaliya. Kani waa Jamaal, wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana Wasangeli, waana afarta xubnood ee sida weyn ula diriirsan Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxayna taageero ka helayaan ganacsado lagu magacaabo Iidow oo iskureer ay yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, la taliyana u ah. Waxaana dhammaan ay ku shirkoobeen in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Taabit wuxuu wax u qabtay dad badan oo ka mid ah kuwa danyarta ah ee ku dhaqan Muqdisho, wuxuuna ka mid yahay guddoomiyaashii ugu wanaagsanaa ee soo maray gobolka Banaadir. Waxaana xubnaha gobolka Banaadir soo maray sida weyn loo xasuusta ka mid ah Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, oo xilli adag Muqdisho kusoo shaqeeyey. Laakiin Taabit shacabka Muqdisho ayaa xusi doona taariikhdiisa. Dhowaan wuxuu ka hadlay guddoomiyaha gobolka maqaamka Muqdisho iyo weliba in la caddeeyo maqaamka Muqdisho ay leedahay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku dhawaaqo inaan isugu imaan doonno dhammaanteenna shirweyne wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta caasimadda iyo gobolka Banaadir oo dhici doona insha Allah bisha January. Shirweynahaas ee ah wadatashiga oo looga tashan doono nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ay waajib ina saaran tahay si aan darisaynta u suurtagelinno iyo horumarka gobolka Banaadir u suurtagelinno, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, shirweynahaas waxaa la qaban doonaa 7da bisha Janaayo ayuu dhici doonaa shirweynaha wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir.
Khaladaad badan oo dhacay 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey ayaa la ogaaday in uusan waxba ka ogeyn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii dambe la xaliyey. Waxaana ka mid ahaa afgembigii laisku dayey in lagu sameeyo maamul goboleedyada, gaar ahaan kii dhicisoobay ee ka dhacay Galmudug ee la doonayay in xilka lagala wareego Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug. Weerarkii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sifo sharci darra ah loo maray Iyo weliba dhacdooyin kale oo dhacay. Waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen afartan shakhsi ee la wareegtay taladii madaxtooyada Soomaaliya oo taageero ka helaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Khayre waxaa kol hore Somali Monitoring Group ama guddiga dabagalka ee cunaqabateynta saaran Soomaaliya iyo Eritrea ee Qaramada Midoobey ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab. Sifaha xagjirnimo ee lagu ee afgambi ee dhacay iyo weliba weeraradii dhacay waxay muujinayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku jirto xagjirnimo fog. Waxaana sidoo kale siyaasiyiintan afarta ah ee madaxweynaha isku reerka ay yihiin waa Cabdishakuur Cali Siyaad Maxamuud Shirwac iyo sidoo kale wasiir Jamaal, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Shawle, ay sameeyeen qaladaad aan la soo koobi karin oo la sheegay in ay uusan ka warqabin Farmaajo. Maanta oo ugu dambeysay waxaa bogga madaxweynaha uu ku leeyahay Twitterka iyo Facebookga lagu soo daabacay inuu jiro dhulboob baahsan oo ka jira Muqdisho iyo weliba dhulal sharci darro ah oo dowladda hoose Xamar ay bixisay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa u yeeri karay duqa Muqdisho, islamarkaana ku wargelin karay khaladaadka lagu soo daabacay bogga madaxweynaha uu leeyahay, taas oo ah sifaha dowladnimo. Waxaana warar xoogaal ah ay sheegayaan in siyaasiyiintan madaxweynaha ku-heebta ah ee taladii Villa Soomaaliya la wareegtay ay gacanta ku hayaan baraha bulshada ee madaxweynaha. Wayse dhici kartaa inuu jiro dhulal sharci darro ah oo dowladda hoose ee Xamar ay bixisay, laakiin sifaha laga wanaagsanaa ayaa ah in bogga madaxweynaha lagu soo daabaco war qoraal ah oo loo geyn karo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Muqdisho waxaa xalay xilli dambe kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka beesha Mudulood. Si kulul ayay kaga hadleen weerarka siyaasadeed ee raggan siyaasiyiinta ay ku hayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid. Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 4 malyan, waana magaalada ugu badan dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, laakiin ma haystaan xuquuqda dowladnimo ay ku leeyihiin. Siyaasi kooda ah oo ka hadla xuquuqda ay leeyihiinna waxaa la saaraa caburin siyaasadeed iyo weliba xilka qaadis. Haddaba goordhow la soco shakhsiyaadkan la wareegay talada madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba taariikhdooda.